Guddoomiyaha xaafadda Camden, khiyaarta iyo marwooyinka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, kuwa waaweyn baa keensataan markii hore. Saxaafadda, kooxda fanaaniinta oo aada noo marxabaysiisay, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo xafladdan cajiibka ah oo heesaskii waa ay inoo ku dambaysay maanta dib loo ambaqaado, layna ku xusuusiyey iyo waddaninimadii iyo dalkeennii wanaaggiisii iyo macaankiisii oo aad maanta halkan noogu qabateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Keligayna hadda kama joogo, raggii madaxda ahaa ee xildhibaanaha jooga, magaciinama ku hadli karaa. Xildhibaanadana wakiil baan ka ahay inta maqan oo dalkii jirto, golayaashii, golihii baarlamaanka, golihii xukuumadda, garsoorkii, xafiiskan ka imid, dadweynihii Soomaaliyeed magacooda yaan idinku mahad celinayaa, idinkuna salaamaya. Salaan iyo mahad celin kadib, walaalayaal, haddaanu waxaan idinla joogay 2 toddobaad, laakiin hawlo kalean ku jiray oo hawlahaan u imid baan kusii jeeday. Hawlahaan kusii jeedana waa ii dhammaadeen oo waa dhammaystay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad garateen, anigu idinma dirina, idinka istiraye. Intaynaan kala amba bixin, dhowaan waa tegayaaye, xafladdan inaad inoo qabateen. Waayihii dalkeenna aynu joognay oo in badanoo haatan waayada ayna ku jirta aynu inta ka dhalin yarayn, xaaladii Soomaaliya ay ahaan jirtay dib baynu u milicsanaan u malaynayaa markii fanaaniinta heesaha inoo soo bandhigeen aynu dhegaysanay. Anigu saasaan u qaatay, laakiin idinka ma aqaan, in badan baa dibadda jirteen, inaa Ingiriis noqoteenna waa ila tahay. Qof waliba inuu laba baasaboor, midna jeebkaan ku haysta, midna jeebkaan ku haystana waa ogahay, laakiin baasaboor ajnabi lama qaato. Anigu waaban eeday. Waa ogtihiin jabhad inay jiri jirtay. Jabhaddii ugu horreysay raggii madaxa ka ahaa baan ku jiray. Dal baan joognay, waxaan ku safaraan weynay, war baasaboor siiya, safaraan gelayaayo, ilaa dad baa madax iga dhigtay. Geed intaa leeg oo diblomatic ah bay igu tabaceen. Waxaan hadba ku safraba, maalintii dambaa nimankii madaxa isla gallay, xabsi baan galay, baasaboorkii bay xaraysteen. Adduunka oo dhan baa soo qaylaya, war nin Soomaaliya oo urur madax oo ah oo siyaasi baa idiin xiran baa lagu yidhaahdaa. Khaanaday soo jiidaan, baasaboorkay miiska soo saareen, waxay yidhahaan ninkani waa annaga, ajnabi maa. Haatan horta weydiin digayaa, sidaas ayaa idinku dhec sidaas. Haatan dan baad moodeen inaad sidaa yeeshaan, baasaboor inaad qaadataan. Axdiga cusub oo qaranka Soomaaliyeedna waa ogol yahay waxa la yidhaahdo double citizenship, waa ogol yahay, laba baasaboor waa la ogol yahay, laakiin ha ku talax tegin oo marka dambe tii ugu dhacday idinku dhec. Intaasi waa kaftan. Siciid Cali Muuse wadda kaa dhaca waa adiga. Intaasi waa kaftan. Waxay la tahay haddaad maanta halkay igu yeedheen oo hadalkiina aan dhegaystay oo ninkii wakiilka ka ahaa duqa magaalada xaafadda uu inoo soo jeediyey hadalkii ku aadanaa shirkan oo aan uga mahad celinayno.
Talooyinkiina inaan dhegaystay, talooyinka horta waa qaadasho, laakiin tala afka keligeedii wax ma tartee, ficil maxaa haystaan weeye. Ficilkiina waa la iska rabaa. Talooyinka waa ku mahadsantihiin, ficilkana waa ku dari doontaan. Ma idinkaa sheeganaya waxaan ka hadlo misaana iska hadla? Marka wax sheegta ya maana iska hadla. Marka warbixin baan bixiya, dalkii baan ka imid oo warbixin baan bixiya. Waayahay, war lahayaa xiise malaa la yidhi inaad wax walba ogtihiin anoo og oo golaha xanta inaad aada uga shaqaysaan oo wixii ku soo dhaca akhrisataan oo golaha xanta waxaan idhahdaa anigu waxaa internetka u taqaanin golaha xantaan u aqan, waxa halkaa aad ka dhegaysataan og, taleefanno la socda, wax walba la socda. Haddana waxaan isku dayayaa xaaladdu maanta meesha joogta inaan ka hadlo. Wixii lasoo dhaafay waa la isla ogyaha, soo maa? Ya teer iyo dowladda markii la dhisay oo ay gudaha gashay wixii ka dambeeyey oo kooban, soomaha wax rabtaa mise 16kii sana in isdaba dhigaan rabtaa? 16kii sano maalin looma hayo, waa shaqo badan tahay. 16kana waa ka badan tahay dadkeenna qaar bay intaa kaga badnayd oo Maryan Musaata iyadoo 16 bay taqaan. 37aan marayaa anugu, 37 sanaan maraya anigu. 69 maxaa laga jooga? Sanadkii 37aad soo kale maaha. Maryan maxaan dheerahay marka 11 iyo yeelkeeda ha iska ahaatee. Waa ogtihiin shirkii dheeraa ee Kenya lagu qabtay ee muddada dheer socday oo labada sannadood oo kudsan ah markuu dhammaaday in baarlamaan xul lagu keenay oo beela lagu dhisay oo 4.5 wax la yidhaahdo lagu dhisay, afar iyo bar weeye. Ilama aha inaynu sidaa isu leegnahay, laakiin dan baa la mooday. Ma idinla tahay afar beelood oo isleeg iyo inta kaleo markii laysu geeya nusa in dadku yahay? Horta ma idinla tahay? Waa maya wey. Ee dan baa la mooday si waxu dhismaan baa saa la yeelay. Ninka haatan wax badan heli karaa hadhow markii sanaatiikh la dhigo oo doorasha dhacayso warqadihii lagu rido, dee wax badan baa ugu dhacaya. Say doontaba hadhow ha noqotee, waxa dhismeen bay ahayd, waana ku dhismeen, alxamdulilaah. Markii baarlamaankii la doortay, baarlamaankii guddoonkiisiibuu doortay guddoomiyihii halka idinku yimid oo Shariif Xasan soo ismadaan arag ya Weliba waagii aanu isku shidaynay oo qaybsanayn sidii Sakariya uu sheegay, soo Sakariya lama socdo, idinma imanoo balaayo iyo baas idinma sheegin.
Laba mar.
Sakariya haatan isagoo mahadsan maana wada socod meeshaa isugu nimid, laakiin annagoo heshiisaan nimid. Soo isagu idinma odhan dhegdheer dhimatay dhulma noqday? Haasaasuu yiri, waan wada maqlaynay, aad buu u mahadsan yahay. Dowladdii de Kenya haddii lagu dhisay oo ay guddoonkeedii dooratay oo madaxweyne dooratay oo xukuumaddii la dhisay, waxay la tahay Kenya inaanaan dowladu noqonayne dalka Soomaaliya naloo dhisay inaanu dowlad ka noqonee. Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay 13keedii, ma xusuusantihiin wixii dhacay? Maalintii dowladdu guudhay, dalka gudihiisa u guudhay inay ambaqaado hawshii loo xilsaaray muddada 5ta sanaa, 13kii Juun sanadkii lasoo dhaafay bay ahayd. Ilaa iyo hadda sanad bil baa dhiman bay la tahay, bil iyo waxaa dhiman waxooga aan 2 toddobaad xataa dhammayn. Bishaan soo gelayso oo berriina ka xigto soo May maaha? May, Juun baa ku xigta. Juun 13keedii yaa dowladdii dalka gudihiisa u guudhay. Heer iyo waagii dalka gudihiisa la joogay. Markaanu guuraynay wixii qaladaas nagu dhacay iyo wixii ilaaq dhacday soo ma xusuusnidin? Waayo raad arooriyo dib looma raaco, iska daynayna. Taariikh la soo dhaafay weeye, laga biskooday. Haddeer sheegsheegiddeedu inay Inay lahan kicisaan ka baqayno. Waa iskhilaafnay, qaarna Xamar buu u guuray, qaar Jawhar buu u guuray, qaarba meel buu ka dhacay. Dad badan baana dhaliilay oo waxay la tahay jaaliyadiina dhaliil badan baa noo haysteen. Anigu sanadkii hore intaan la guurin baan imid, sanadkii mar baan imaadaa, jeega baan u imaadaa, waxba imaydaan weydiin, waa imid, waa tegey. Sanadkii hore iyada waxba i weydiin, horta ma xusantii? Waa haddee haddaydaan idinku haddaydaan ii yeedhan oo istiraadeen wartani waa kuwii hore oo kale meel la tegi mayseen, isku daalayna haddaa istiraadeen, haatan sidii noqon weydey. Dowladdii waa socotaa, waa hirgashii dalka gudihiisii sanad dhowdhow bay ka shaqaynaysaa. Haddaa iga sugaysaan cid haaraan dhici mayso, maxaa yeelay da'deedna ma joogo, xilkeedna ma hayo, wixii jira un baan idiin sheegaya aan been lagu arag. Cidna haaraan mayaan. Waxay socotaba oo hadba sin dhigato. Aakhirkii Shariifka halka idinkaga tegey oo dibadaha markuu marayay haddee maaqan wuxuu la kulmay iyo anigoo gudaha joogay, Cadan baan ku kulannay. Magaalada Cadan la yidhaahdo oo Yeman ka tirsan baan ku kulannay. Madaxweynaha Yeman waa mahadsan yahay, isaga meesha isugu kaaya keenay markii labaad. Halkaas heshiiska ka dhacay oo lagu magacaabo Eden Declaration, waa baaqii Cadmeed weeye af Soomaaliya haddaynu ku fasiro. Saa maaha, Saciid Cali Muuse adaa wariye ah ya, soo saas maaha? Waa tahay baaqaas waxaanu u geynay golayaashii awal ee muranku ka dhexeeya isqabtay oo qaybsamay. Alxamdu lilaahi, waa nala qaateen, waa garaysteen. Qole weliba iyadoo naajixa oo inay keligeed meel wax geyn karin og oo daashay oo ceeb ka dheragtay baanu heshiiskaas intaanu gaarnay waxaanu go'aansannay baarlamaankii ha laysugu yara. Marka waa markii nalala qaatay heshiiskii, markii nalala qaatay yaa la yidhi baarlamaanka ha laysugu yeero, waayo baarlamaanka ha laysugu yeero baa ku qornayd heshiiskii. Guddoomiyaha baarlamaankaanu geynay meel shirka lagu qabanayo. Qaarkayo Jawhar buu diidanaa, qaarkayo Xamar buu diidanaa, midhaa qaar baynaba iska diidanaana waa jireen, laakiin waa afgobaadsadeenoo wax yidhi maya nala kuma arag. Wale waa ruwaya, qaarna xataa weli noo iman baa jira, laakiin may diidena, waa yeeleen. 26-kii Febraayo marka golayaashii wax ka maqnayn, golayaasha laydiin sheegaya keligay baa dibadda ka ah. Golaha wasaarada rag ku jiraa, baarlamaankana waa ku jiraan, waa xildhibaanadii laftigooda oo hadba midab leh weeye. Aniga unbaa dibadda ka ah. Anigana haddee intaan madaxweynaha oo baarlamaan dhex fadhiisa ka doodi maayo, looma baahnaan baarlamaan ku jiro. Halkan waxaan u malaynayaa boqortooyaa ka jirto, haddee boqoradu baarlamaan kuma jirto ya. Jamhuuriyadaha xataa ninka madaxweynaha baarlamaan kuma jiro, kuma jiro. Bush ma ku jiraa horta? Madaxweynaha Ameerikaanka ma ku jiraa baarlamaanka? Maya. War meelahaas yaana tafina, madaxweynaha ugu Itaaliyan adduunka baarlamaan kuma jiro, waa ka dibadda weeye, wax kaluu hayaa isagu, xil kaluu leeyahay. 26-kii Febraayo sidii horey loogu ballamay golayaashii waxay ku shireen magaalada Baydhabo. Kalfadhigii baarlamaanka oo 4 bilood soconaya yaa halkaa laga ambaqaaday. Ilaa haddana sidii la doonayey oo lagu heshiiyey oo wanaagsanayd bay ku socotaayoo wax elaaqtamaya iyo wax wax isku haya hortana kuma arkayso. Alxamdu lilaahi maa